Codsanayaa dadka walaalaha in ay garab iigu siiyaan, maadaama aan ahay hooyo wiilkeeda oo ka maqan yahay. Maanta waxa aan meesha aan u imaadana cunugeyga in liigu caawiyo. Marka dadka walaalaha waxaan ka codsanayaa inay garab i siiyaan, maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibano, cunugeedana oo ka maqan yahay.
Walaalayaal, barnaamijkeenii samafalka ayaan ku jirnaa. Waxaana la joogto hooyo Soomaaliyeed, wiilkeeda ka xanuunsanya, Indiya isbitaal kaga jiro, qarashna kaga dhammaaday, oo maanta idinka baa inaad garab siiso. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaarsii, sheergaray, saaxiibadaada gaarsii. Soo dhowow, magacaada?
Magaceyga Faadimo waaye, waan dhowahay. Cunugaa iga xanuunsan isbitaalka Hindiya iga yaalo, qarashkiina iiga go'ay, toddoba qaliin oo maraya, qaliinka sideedaada hadduu dhiman. Marka waxaan ka codsanayaa dadka walaalaha in ay garab iigu siiyaan, maadaama aan ahay hooyo wiilkeeda oo ka maqan yahay. Maanta waxa aan meesha aan u imaadana cunugeyga in liigu caawiyo. Marka dadka walaalaha waxaan ka codsanayaa inay garab i siiyaan, maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibano, cunugeedana oo ka maqan yahay. Marka dadka walaalaha garab ha igu siiyaan si cunugeyga qaliinkiisa Ilaahay oo iigu soo guuleysiiyo, qarashkiisana aan u helo. Marka walaalaha inay soo garab istaagaan aan ka codsanaya, insha Allah.
Waa arkaysaan muruga ka muuqato, aaday u ciilaysan tahay, way oynaysaa xitaa. Maanta ilimada ka socoto waa wax xaqiiqo ah iyo dhibaato xanuun iyada haysto. Walaal Soomaali haddii aad tahay, waxaan kaa codsanaynaa hooyadan inaad soo caawiso oo aad garab siiso. Ciilka iyo murugta maanta haysato waa wax wiilkeeda haysto, isbitaal kaga jiro, qarash aan haysanin. Haddii aad waxba u qaban karin xitaa, in muuqaalkan aad sheergarayso, aad garab ku siiso. Lacagaha ku baxay meeqa?
Lacag 7000 aa la dhahay. Awal waxay dhaheen lacag 4000 aa qaliin ku sameynayna. Marka dhuunta cunugii way yartay, waxay dhaheen balaastiigaa gelinaynaa. Marka qaliinkiina hadda meesha ooga go'ay. Marka lacag aadi waxay sheegteen 5000 eh. Daawadiina hadda isbitaalka waa la iska rabaa, waa Hindiya, meesha qarash waa, meesha naxariisna ma lahan. Marka inaa liisoo garab istaago dadka walaalahay waxay igu saaciideyn karaan ee igu soo garab istaagaan, maadaama ahay hooyo wiilkeeda dhuunta oo ka neefsanaa cunuga. Dhuunta hadda waa ku tusaa maleyna tubada ugu jirto, afka ma soo neefsan karo, tubadaa yaray dheheen, waa in qaliin lagu sameeyaa oo si afka oo sanka ugu neefsadaa. Marka qarashkiina uma awoodno. Marka aabihiis woo la jooga, asigaa wadaba aabihiis ciiday hadda la joogaan oo maalin hore guriga u kiraysnaa, gurigii hataa wuu awoodi waaye. Maamo meesha joogto oo iidan caafimaad u aadaa dhahday, qaybta hoose ila soo deg inta caafimaadkaada cunuga inta aa ka helaysid. Marka waxaa maanta aniga walaalahay aan meesha u imaaday in lii saacideeyo, garab lii siiyo walaalahay. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakhire.
Waa arkaysaan hooyadan xaaladaas ay sheegatay ayaa haysato. Wiilkeedana isbitaal Hindiyu ku jiray, isbitaalkii xitaa waa laga soo bixiyay. Sidaanay u ooynaysaa, ciilahaayo, waayo maamo ubadkeeda ka xanuunsan waa dareemi kartaa dhibaatada iyo murugta ay marayso. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa mar walba inaad garab siiso dadka dhibaataysan. Waxaa jira dad badan oo dhibaataysan aan laga warhaynin, mas-uul iyo shacab iyo ganacsato ay ka warhaynin, oo guryahooda ku jiro, dhibaato adagna ay haysato. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso xil inaad qabato oo lacag badan aad ku bixiso doonayso. Walaal, meeshii lacag badan aad xil ku bixileed, waxaa kaaga wanaagsan dadka sidaan u dhibaataysan inaad ku caawiso oo aad Ilaahay dartiis aad u baxsato. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu xilkaas kuu fududeeyo. Maanta waxaa jira dad badan oo hanti leh, maanta waxaa jira dad badan oo awood u leh inay saacidaan dadka dhibaataysan. Maanta waxaa jira dad badan oo xildoon ah oo qarash haayo. Meeshii adiga xildhibaan aad lacag ku bixi laheed ama qarash badan kaaga bixi lahaa, walaalkaa dhibaataysan haddii aad siisid, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo oo xilkaada Ilaahay kula garab galo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa qof walbo inuu u istaago fideogan caawa, uu meel dheer gaarsiiyo. Qofkii $1, 5taas kun aad arkaysaan, 5000 ugu horaysa ee muuqaalkan daawato, min $1 haddii ay u soo tuuraan, wax bay kuu taraysaa. 5000 u horaysa, 5000 qofood min $1 haddii ay soo tuuraan, wax bay u taraysaa. Adigana wax kaama dhibayso. 5000 oo min $1 waa $5000. Iyadana wax bay ku qabsanay.
Anigana waa ku farxaya, maadaama cunugii qaliinka hadda u dambeeya oo iga marooyo maanta meeshaasna iga 5000 min $1 hadday isku kay soo daraan dadka walaalahe, anigana waxay ii taray cunugeygana Ilaahay caafimaad meesha igu siinayo, qaliinkiisa waa lagu guuleysanaa.
Waxaynin xitaa inuu kuu
Ii sheergareeyo aan ka codsanaya iyo dadka
siiyo. Waa u jeedaan 5000 min $1. $1 aad bixiso wax kaama dhibaayo, nus doolar aad bixiso wax kaama dhibaayo. Waa hooyo Soomaaliyeed, murugta ay dareemaysa xanuunka haysto waa dareemi kartaa. Waa wax xaqiiqo ah ee taagan. Video wiilka waa soo gudbi leheen, laakiin Facebook wuu diiday in muuqaalada dadka ka naxinaa la soo gudbiyo, maadaama ay ilaalinayaan xuquuqul insaanka, sida Facebooka uu sheegay. Marka sidaas darteed waxaan idiin xaqiijinaynaa inay hooyadan ay ka xanuunsan yihiin wiilkaas, Ilaahay dartiisna ay halkaan u taagan tahay.
Meeshaan ay keentay maanta, danna ee i keentay, maadaama ninkana wixii hooyayna waa dareemi karaan. Danna ee meeshaan ay keentay maanta ee iga aheen maanta dadka ula wax kale oo ugu raasay ay iga aheen oo iga xanuunsan yahay, Hindi oo iga jiraa maanta. Soomaaliya hadduu joogaa taaciil uma qabi laheen. Lambarkeyga furaha waa 5478040. Furaha waa 5478040. Dadka walaalahay ay igu saaciideeyaan wixii allaale waxay ii awoodaan.
$1, nus doolar, wixii aad awood lambarkaas ugu soo diri kartaa. Lambarka magacee ku qoran?
Lambarka Yaxyaa ku qoran, aabihiisaa ku qoran, anaa haysta, laftii oo ka tegay anaa haayo.
Waa garta. Marka aadaad u mahadsantay. Waa saaxiibkeena Catooshara, cameraman Gaduud Durdura, nagala socota. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kala ah: xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah, laga bilaabo 1da bisha Diseembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Diseembar 2021. Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.